Ma baranayo xirfadana waa la yasaa ilaa iyo annaga loogu yeero inaan nahay tumaallo.
Waxa ugu muhiimsan waxay tahay waxbarashada inay tahay waxbarasho dadka ay leeyihiin oo relevant ah, oo markay bartaan wax ka tari karta, maxaa la dhihi jiray, bulshada wax ku tari karta, dhaqaalaha waddanka wax ku tari karta, dadnimada qofka naftirkiisa wax ka bedeli karta inay noqoto.
Adoo ka soo qaatay business administration yaad noo imanaysaa, wax u dhigma 2 sano oo tababaraan ku siinhaynaa, macallin baad noqonaysaa.
Hada systemkan EMIS-ka kale ama HEMIS-ka kale lagu guro oo runtii quality-gooda dadka la marka hore la adkeeyo, waxaan is leeyahay waxaa soo bixi doona dad quality leh.
Waxaa weeye sideedaba system inuu shaqeeyo haddii la rabo, I think that Soomaaliya maaragtay jaamacadahayna in badan maaragtay qaybtan researchka ka wada maqan.
Researchku wax cayaara maaha, waa wax xog lagu soo saarayo. Marka qofku markuu aqoon gaara u leeyahay habka loo sameeyana unbuu research samayn karaa. Marka sidaas dadka leh takhasusaadka kala duwan ee nooga maaragtay aqoonta badan in maaragtay aan soo borrow garayno, keensano, kadibna halkaas laga dhaxla aqoontii researchadii la sameeyey, saasaa lagu heli karaa. Mahadsantahay.